Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay booqdeen xeryaha barakacayaasha magaalada Beledweyne oo ay wakhtigan ku sugan yihiin dad ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada Hirshabelle iyo dagaalka lagula jiro kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu uga warbixiyey baaxadda abaarta ka jirta deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan u baahannahay ummadda Hirshabeelle ku nool noloshoodu waxay ku tiirsaneed labo: xoolo dhaqato iyo beeraley. Xoololeydii xoolahoodii waa baaba'een, waxay qarka u saaran yihiin macluul, waana dhammaadeen xoolahoodii. Sababtuna sanadkii iyo 2 sano lasoo dhaafaa iska daba ba'day. Waxay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxaa soo helay qaybta beeraha noloshooda ku iyagana ay ku tiirsaneeday. Beeraleydu webigiyaaba guray, maxay ku tacbadaan? Iyaguna xoolanama haysan, beeray maaragtay tacba jireenna webigiyaa guray, iyaguna waxay taagan yihiin macluul. Waxay u baahan yihiin marka gargaar degdeg iyagana in loo helo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii gurmad loo gaarsiin lahaa guud ahaan dadka ku barakacay abaarta ka jirta dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle.
Waxaanu ka dhiganay waxa hortaminta u leh dowladdan inay noqoto in cadowga la iska xoreeyo, isla markaana laga jawaabo abaaraha ba'an ee dalkeenna haysta. Waxaan ka hadalnay meel walba, waxaan samaynay institutionkii ka shaqayn lahaa oo maaraynta musiibooyinka, oo aan ku faraxsanahay in guddoomiyaheedii uu halkan fadhiyo oo idinlana sii joogi doono maalmo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku daynay inaan waxa ugu badan ee aan kari karno kaga jawaabno arrinta hadda ka taagan halkan Buulo Burdo, oo ayadana aada ogtihiin dhinac walba muddo dheer ka xidhnayd. Waxaan u dirnay raashin, halkanna waan usoo dirnay. Haddana guddoomiyihii wuu sii joogi doonaa, kuurgal iyo sii wadid gargaarkaas ayaana socon doonaa.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.